Waxaa lagu waayay hooyo xaalad marka wadanka ka jirtay xilligaas 2008-dii ahayd. Xilligaasna xaaladda wadanka ka jirtay u baxday. Aabbaa marka xilligaas la dilay oo 2008-da aa la dilay wadanka gobolka Banaadir, degmada Wadajir oo ayuu ku naf waayay. Iyadana si ay nafteeda u maareyso oo wax inoogu qabo laheyd u baxday.
Wiilkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah waxaa haysta duruuf taas oo aan mid dhaqaale ahayn. Waa waalidka oo maanta aadan meel ku ogeyn, dadkuna ay ku leeyihiin sidaasay ahayd intay ka baxday yaraantaa la waayey ilaa hadda aadan ogeyn. Garabsiin iyo gargaar ka badan ma raba muuqaalka loo sheergareeyay aan garab siino.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riili la jiraa la jooga caawiya walaalka keliya muuqaalada noo sheergalay. Nagu soo biir, subscribe-taada ayaa muhiim noo ah meel kastoo aad joogto. Ka xumraynta waalidiinta way socotaa. Hooy iyo aaba midkood Shacbaan bil barakaysan waaye. Sidoo kalena isdiiwaangelinta Rabadaan waa samaynaynaa hadda. Haddii aad doonto iyo maalmo kadib waa lagu samaynayaa.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culimadiinka ayaa sameynaya muuqaalada sacyiga dawaafka Safiya Marwa xiriirsimis Caaisha annaga kusoo diran. Ilahay acmaasha ka aqbalo. Nagu soo biir. Waxaa maanta u qabat waalidka iyo qof aad jecesha carruurtada bir ku qaban doonto. Soo dhowo marka hore magacaaga oo dhammaystiran bal iyo walaalkay halka aad naga soo booqatay.
Waa magacayga Yunis Abshir Cabdulle Cumar Cadaan.
Yunis, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqato degan tahay?
Aniga degmada Wadajir aa idinka soo booqday.
Wadajira ka timid.
Degmada Wadajir aa deganaa saamaa.
Waayahay. Yaa kaa maqan ood baadigoobeysay oo barnaamijka baafinta u timid?
Hooyaa iga maqan.
Hooyada adig ku dhashay magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Sacdiyo.
Hooye Sacdiyo meeqa sanay kaa maqan tahay?
18 sano iga maqan tahay hooyo Sacdiyo. Cali Axmed.
18 sano.
Xaaji Cali Axmed Faydheer.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiran noogu celi.
Sacdiyo Xaaji Cali Axmed Faydheer. Faydheerkaasa.
Naanees waaye.
Naaneestaas.
Waayahay.
Caan ah.
Soomaaliya keed hooyada qabiilkeeda?
Abgaal.
Abgaalna?
Waa Ceesle.
Aabbahana?
Abgaal. Daawud.
Waa gartay. Hooyada adiga mooye caruur kale ay dhashay ma jiraan?
Shan anaan.
Shan caruura hooyo dhashay see loo waayay bal nooga sheekee.
Waxaa lagu waayey horta hooyo markay baxaysay aniga aadaa u yaraay, gabaraa i kasii yar, lamada ugu yaree ee dhasha ugu dambeysayeen, saddex anaga weyn. Waxaa lagu waayey hooyo xaalad marka wadanka ka jirtay xilligaas 2008-dii ahayd. Xilligaasna xaaladda wadanka ka jirtay u baxday. Aabbaa marka xilligaas la dilay oo 2008-da aa la dilay wadanka gobolka Banaadir, degmada Wadajir oo ayuu ku naf waayay. Iyadana si ay nafteeda u maareyso oo wax inoogu qabo laheyd u baxday. Liibiyo habeenkii waxaa nagu dambeysay ee doonta raacaysay inay badda gashay iyo inay badda gelin ee ka noqotay mala cadday karo.
Marka hooyo go-aankeeda tahriib inuu Yurub gashay ahayd.
Haa, Yurub inay gasho.
Liibiya tagtay. Markay Liibiya tagtay lacag doon ma loo diray?
Lacag doon in loo diray iyo in kale ma kala ogi, laakiin
Maxay ku bixaysa wadata hooyo? Yaa fangaraynaya oo daba socday?
Xilligaas qof ma fangaranayn. Oo hadiiba fangarees meesha oo jiraba.
Waxay ayada aruursatay ahayd.
Haa, cid ma fangareyneyn.
Marka waxay iyadaa wadatay.
Haa.
Oo qof lacag ka daba diraya ma jirin.
Ma xilligaas qof waa wax ka daba jiraayo ama qof fangareynayso ma jirin.
Waayahay. Hooyadaa markii ay meesha doonta tagtay dadaa la tahriiboo raacay. Dadkaas qaar ka mid a oo aad la xiriirteen amba aqoonsan kartaan ma jiraan?
Ani ahaanteyda, nafsad ahaanteyda kala hadlaa. Hooyaday horta inaan raadiyo aniga iga soo go'day. Maanta inaa inta aan noolahayna inaan raadiyaan rabaa. Laakiin waxaa jirto xilliga hadda hadalka ay dhahaysid anuu ma aqaan Oo hooyadii sheegay dadkii la socday ama xilligaas wax aaminayay ma garanayaan, oo sababtoo xilligii hooyo bixiis waa yaraa.
May, waxaan ka wadaa marka dadka tahriibaan, heblaayo heblaayo raacday, hebel hebel isla socdeen, ayaga waraa laga helay, wax saas oo kale ah.
Maya, maya, Dad isla socdeen oo iikana maqan way jiraan, laakiin hebel hebel ma dhihi karo.
Ha, laakiin wax akhbaara dad hooyo la socdo war ka keena ma jiraan?
Way jiraan. Maya, ma jiraan.
Waayahay, hooyadaa maxaa kaloo xog intaa dheer ka haysaa?
Wax kaloo xog oo laga hayo maanta ma jirto. Wax xog ah oo laga hayo ma jirto.
18 sano waa muddo cimrigaaga ku dhow haddaad maaragtay ya.
Aniga had waa 23 sano jira ahay.
Aadaa u yareed.
Aadaa u yaraay.
Hooyadaa ma lagaaga sheekeeyey oo lagu yiri qof saas ay ahayd, qaabkeeda ma tilmaami kartaa? Hooyo ma lagu sheegay?
Hooyo qof iiga sheekeysa ma arag, saaxiibo.
Ugu yaraan hooyadaa noocay taa ma taqaanid?
Ana hooyadii aad baa u yaraa markay baxaysay.
U yaraaw laakiin aabbahaa, walaalahaa, familkaaga, dadka dhan.
Laakiin Famil waaye dad oo gabdhaha gabadha, labada gabdhood iyo wiilka iga weyn way yaqaanin oo ika hooyo way soo arkeen.
Maxay ku dhaheen? Ha. Say kugu tilmaameen hooyo nooceeda ku dhaheen?
Way soo arkeen hooyo.
Waa gaabneed, waa dheereed, waa madoobeed, waa caddeed?
Maya, hooyo waa wee wax yar iyada dhan sawirkaana laga hayaa, walax kaloo sawir laga hayo ma jirto.
Oo halkaas hor.
Wax kaloo laga hayo ma jiraan.
Waayahay. Muddadii baadigoobka hooyo ay ku jirteen maxaa samayseen? See u baadigoob, see u raadis adiga?
Aniga niyahow horta waxaan u raadiyey qaabo badan oo u raadiyey, laakiin way ii noqon weyse. Qaab oo dadka aan la wadaagana ma yihiin, laakiin qaab socod ah waa ku raadiyey hooyo. Oo aniga wadanka waa ka baxay, Afrika aaday. Afrika markaa wadanka aadayana inta burbur iyo dagaal ka socda ahaantiisa inta liiga waday. Oo anigana nin waxaan ahay xilli nin hooyo iyo aabbo u joogin oo asigoo yar ay ka dhimatay. Nolosha kusoo kori kara adigu waa taqaan.
Waa dareemi karnaa.
Waad dareemi kartaa. Nolosha Xamar taale aniga aan la jaan qaaday, noloshii galay. Marka adi meel dambe meel buuri ay igu tuurtay Afrika marka dambe liiga riday. Afrika markaa tagay ma fadhiisanin. Waxaa raadiyey ii sheeg nimankan dadka wado.
Muqalisiinta.
Muqalisiinta. Saddex muqalis miyaa South Sudan ku arkay. Saddexda muqalis aan ku arkay iyo ka dhan taariikhda iyo xilligii hooyo baxday wixii dhan waa u sheegay. Iyo ka dhan dad 2011-da, 2012-da, 2010-ka dad muqalisnimada markaas bilaabay, dadkii meelahaas joogay ka bilaabay yahay. Laakiin xilligii 2008-da, 2009-ka qof muqalas ah waa ka waayay. Laakiin si oo lug ama si hadal waa ku raadiyey hooyo.
Waxaa ii sheegtay qofka ugu cadcad maanta hooyo baadigoobaan aad tahay.
Inaa aniga ahaa.
Niyad ahaan maxaa dareemay hooyada ay nooshahay?
Aniga hooyadeeni way nooshahay. Insha Allah ana waa idoo nabad qabta inaan arkaa rajeynaa.
Insha Allah. Haddii hooyo nooshahay oo muuqaalkan uu gaaro oo xiriirkiini uu go'ay telefoonka kale, maxaa fariin hawada u marsiilaad hooyo u sheegi lahayd?
Hooyo Hooyo muuqaalkan haduu gaaro waxaan leeyahay awlaadaada aa wada dhashay way wada joogaan maanta, cidna ma maqna, waana nabad qabnaa alxamdulilaah. Nolosha meel walba ha nala gasho, laakiin maanta heer Sacdiye Cali, awlaada Sacdiye Cali ee dhashay faceeda qof fac aan ka liidana ma jirto alxamdulilah. Waa wada noolnaha maanta. Hooyo macaan waxaan leeyahay waa ku wada sugeynaa, intaasoo sanan waa ku sugeyne, inta noo dhiman waa ku sugeynaa. Hadduu fiidiyogan kusoo gaarane, Yunis Abshir Cabdulle oo aabba naanes Abshirka Tito waa loo yaqaanaa. Hooyana Sacdiyo Xaaji Cali Axmed aa la dhahaa. Marka waxaan ku hami weynaa mise aan ku rajo qaboba inaan hooyo helo.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa inay jiri karaan dad hooyada xogteedii maalintay baxaysay, meeshay martay, inay doon raacday, inaysan raacin, dad la socdana jiri karaan. Dadkaas haddii maanta muuqaalka uu gaaro maxaa weydiin lahayd?
Wallaahi waxaa weydii lahay in ay la soo xiriiraan oo qaabkii iyo xilligii ilaahay meeshii hooyo ay ku dambeysay iyadana inaa warsado tixraacan ka raaco.
Laakiin halganka hooyaday ma joojinayo, waa wadaa raadinta hooyaday.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa inay igu caawiyaan raadinta hooyaday, inaan hooyaday helo iyadoo nabad qabto, nolol iyo geerin oo kulaana. Nin ragna waa taqaanaa, waalidkiis iska maqan yahay oona duuganin oona haysan.
Waayahay, waxaan rajeynaya in lagu caawiyo, dadku garab ay ku siiyaan. Ma noo sheegi kartaa lambar halkan aan kugu qorno haddii hooyo xog laga helo lagala soo xiriiro?
Haa. Furaha 2 52 30 94.
2 Magacyo ku qor lambarkan.
Yunis.
Yunis, lambarkana lagaa soo wacaa. Waxaa rajeynaya hooyada ay familkeedana hesho. Amba hooyo dadkii la socday qof kamid ina hesho si xog aa u hesho. Waa gartay. Marar qaar xog soo cad been ku sheegayo, hooyo intay joogtaa, meel hebelay ku xiran tahay, xabsi hebelay ku jirtaa, lacag soo dhiib. Waxay awoodaan dadkaas inay video kaa tusiyaan. Haddii se kaa tusin, been waa. Dad badanaa loo siraa, lacag loo qaataa, Lala gooyaa.
Maya. Waxaaba hadda leeyahay hooyo haddii maanta video laiga tusay iyadoo xabsi ku jirto, qarash wax hore waa noqda, diyaar ulnaan.
Laakiin been kale soco mayso.
Laakiin been maya.
Waxaan rajeynaa hooyo inaa hesho, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan, lagu caawiyo biidnillahi alkariim.
Ah, intaas le waa bes. Caawinaad kale oo maanta oo dheeriya aa ugu baahanaa ma jirto.
Aad waa mahadsan tahay.
Inay hooyo garab igu siiyaan, hooyadeyna haddii lii tusiyo iyadoo xabsi ku jirto oo waxaasaa loo haystaa la dhahayane, waxay rabtaa noqotaa bixinaa.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada qaarkood dareemo noocan oo kalea way muujiyaan, laakiin muhiimadda ugu ballaaran maxay tahay? Muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay qofka ragga inuu mar walba ka warqabka waalidkiisa iyo raadintiisa waqti uu geliyo, weliba hooye markay tahay xaaladdu masalan. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabay. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan, maalinta yowm alqiyaamaha janno. Ilaahay ha naga dhiga kuwa ayagoo caafimaad qaba Shacbaanka dhammaysto ee Ramadaanka gaaro, Qur-aanka akhriyo, ducaysto, cibaadaysto. Intaan dib u kulmayna, asalaamu calaykum.